Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay. Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxauna madaxweynuhu mar kale ku celiyey.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada Dunida 24 oo aan idinku soo gudbin doono halkan barnaamij kooban oo aan uga hadli doono arrimo la xiriira dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo maalinkii labaad, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, kuwaasi oo ku kala aragti duwan xaalad muddooyinkii lasoo dhaafayba ka taagnayd halkaasi, taasi oo dadka deegaanku ay barakacyo ay ka sameynayeen, aan idhaahday dibadbaxyo. Dibadbaxyadaasna ay sheegeen in dadka shacabka ah la dilayo, waxayna ku eedeynayeen ciidamada Somaliland inay arrintaasi ka dambeeyaan. Maalinkii labaad halkaasi waxaa ka socda dagaal xoogan oo dhinacyadaasi u dhexeeya. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegayaa khasaare baaxad leh in uu labada dhinac soo kala gaaray, waxayna tiradu kor u dhaafaysaa sida la sheegay ilaa iyo hadda dhimashadu ilaa 20meeyo oo labada dhinacba, inkasta oo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta waxa halkaasi ka socda iyo sida ay xaaladu tahay, maadaama aysan jirin ilo madax bannaan oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ka madax bannaan oo war rasmi ah laga heli karo. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaybo ka mida magaalada uu soo gaaray burbur aada u xoog badan, sidoo kaleeto goobo ganacsi iyo meherado waaweyn oo halkaasi ku yaalay la dumiyey oo madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee dhinacyadu ay soo adeegsanayaan lagu dumiyey halkaasi. Dadka shacabka ayaa ka barakacaya magaalada Ceerigaabo, waxaadna moodaa xaaladeedu in ay tahay mid aada u cakiran xilligan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Waxaa jira oo dhinaca kaleeto socda gurmad ay dhinacyadu kala dirsadeen oo kasoo kala baxay dhinaca Somaliland iyo sidoo kaleeto dhinaca SSC, kaasi oo tan iyo xalay ku qulqulayay magaalada Ceerigaabo. Xaaladda ayaa faraha ka baxday. Maamulka Somaliland oo arrintan markii ugu horreysay ka hadlay, madaxweynaha Somaliland ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo kulankii ugu horreeyay ee golihiisa wasiiradu shir ay yeesheen arrintaasi kaga hadlay, ayaa waxa uu soo jeediyey baaq nabadeed oo arrintaasi uu kaga hadlayo. Waxa uuna dadka halkaasi ku dagaalamaya ee shacabka ah ugu yeeray in miiska nabadda lagu soo laabto, dadka aan la barakicinin, dhibaato kaleeto oo ka weyn midda hadda dhacday aan loo horseedin bulshada magaalada Ceerigaabo ku nool iyo weliba dadka shacabka. Laakiin waxaad moodaa inaan taa dheg jalaq loo siinin oo dhinacyadu dagaalkan oo maleeshiyaad dhinaca qabaa'ilka laftoodu ay ku lug leeyihiin aad moodana inay soo galeen marka la fiiriyo gaadiidka iyo gurmadka magacyada ku qoran oo dhinaca Somaliland kan kasoo qulqulaya iyo kan dhinacan SSC ka qulqulaya intaba ay yihiin baabuur magacyo kala duwan ay ku qoran yihiin, kuwaasi oo abuurmay ama samaysmay intii ka dambeysay dagaalkii magaalada Laascanood lagaga qabsaday ama lagaga saaray Somaliland oo in muddo ah ka talinaysay. Dadka shacabka ah ayaa dayro ka muujinaya xaaladda halkaasi ka jirta, waxaana la arkayay shacabka oo ka qulqulaya magaalada bannaankeedana u cararaya, inkasta oo magaalada bannaankeeda lafteeda uu dagaal ka socdo oo qaar ka mid a ciidamada Somaliland ay markii ay ka war heleen in ay soo socdaan gurmadyo kala duwan ay bannaanka istaageen. Sidaasi la mid a kuwan SSC Khaatumo ayaa iyaguna waxa ay wadaan dadaallo kala duwan oo jidgooyooyin ay ku samaynayaan halkaas. Waxaad moodaa xaaladdu marka la fiiriyo inay tahay xiisado sii kordhaysa, waxaana halkaasi ka socda wax dhaqanka Soomaalida iyo kan Islaamka iyo bini aadamtinimadaba aada ugu xun marka la fiiriyo waxa dhinacyadaasi ay isu adeegsanayaan. Sidoo kaleeto xilligan la joogo iyo waxa dhacayay waxa ay yihiin wax runtii laga yaqyaqsado oo laga xumaado, dad shacab ah oo isku deegaan ah oo walaalo ah oo weligood soo wada deganaa in colaada noocaasa maanta ay aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed iyo mabaadi kala duwani ay dadkii shacabka dhex dhigaan, caqliguna uusan shaqaynin. Waa midda baaqyada kala duwani ay kasoo baxayaan. Qaar ka mid ah oday dhaqameedyada kala duwan ee deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa baaqyo nabadeed jeedinaya, waxa ayna ugu baaqeen dhinacyada in colaada la joojiyo, dadka shacabkaan aan la barakicinin, burburka magaalada iyo dhibaatooyinka lagu hayana in la joojiyo ayay soo jeedinayaan dadkaasi oo ay ka codsanayaan, sida ay sheegeen dhinacyada kala duwan ee halkaasi isku haya ama ku dagaalamaya. Waxaad se moodaa taasi inaysan ahayn mid hadda dheg jalaq loo siin doono marka aad fiiriso xilligan iyo colaaddu sida ay u socoto.
Iyo weliba qulqulka gaadiidka dagaal ee halkaasi kusii qulqulaya xilligan. Magaalada dhexdeeda ayuu ahaa dagaalku meesha uu shalayta ka socday, haddana gudaha magaalada iyo banaankeeda ayuu intaba ka socdaa, sida idinka muuqata muuqaaladan kala duwan oo qaara banaanka magaalada oo dagaalkii uu ka socdo ay yihiin, qaara ay yihiin gudaha magaalada oo dagaalkii uu ka socdo. Bal marka horeeto, sida aada la socotaan ama xukuumadda Somaliland isbeddel ayaa ku yimid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xukunka la wareegay, golihiisa wasiiradana shalayta soo saaray baaq ayuu arrintaasi ka soo saaray, sida idinka muuqata muuqaalkan. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in uu nabad ugu baaqayo dadka deegaanadaasi, laakiin waxaad moodaa dadkan oo aad moodo inay colaadu ka weyn tahay waxa ka jira deegaanka iyo dadka deegaanka, hawshuna ay tahay mar walbana sida ay inta badan deegaanada Soomaalida dagaalada ka dhaca u badan yihiin dana kaleeto oo siyaasadeed ay ku jiraan. Waxaa jira baaqiyo kala duwan oo laga soo saarayo halkaasi, looguna baaqayo dadka shacabka ah inay dagaalka joojiyaan. Dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ma aha kuwa dagaalamaya marka ee waxa dagaalamaya waxa ay yihiin ciidamo kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac, kuna kala aragti duwan magaalada Ceerigaabo iyo gacan ku haynteeda iyo halka ay ka tirsanaanayso. Ma Somaliland bay raacaysaa mise waxay raacaysaa SSC Khaatumo, maadaama oo dad labada dhinac kasoo kala jeeda ay degan yihiin deegaanadaasi, sanado badanna soo wada deganaayeen, nabadna ay ku ahaayeen, wax dhibaatayina dadka shacabka ah ee halkaasi wada degan aysan awal hore ka dhaxaynin, laakiin aada moodo hadda in colaado kala duwani ay dadkaas sanadihii lasoo dhaafay saameyn ku yeesheen. Markii ugu horreysayna ma ahee, arrintani waxay ahayd mid in muddo ah soo taagnayd. Inkasta oo maamulka SSC Khaatumo uu mar walba ku eedeynayo Somaliland inay tahay tan dhibaatooyinka halkaasi ka jira ee ka dambaysa colaadahana hurinaysa, war qoraala oo ay soo saareenna waxa ay sheegeen shacabkooda la gumaadayo inayna indhaha ka qarsan doonin oo ay garab istaagi doonaan, waana midda keentay gurmadyada kala duwan ee faraha badan ee halkaasi kusii qulqulaya. Dhinaceeda ee Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah, warkii laga reebo kulanka golaha wasiirada madaxweynaha baaqiisa oo afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu sheegay. Haddana golaha wasiirada ama wasiirada ay arrintani sida khaaska u taabanayso, oo wasiirka difaaca ama gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga gudaha ee Somaliland, labadaasi oo tallaabaqaadkooda iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo sida ay u wajahaan arrintan ay tahay mid si weyn looga dhursugayo. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayay inuu isaguna arrintan mid ka bedelan uu la iman doono, inkasta oo hawshiisa iyo shaqadiisa iyo xukuumaddiisa intuba hadda ay cusub yihiin, haddana filashada laga filanayay baa waxay ahayd inay wax isbedelaan. SSC Khaatumo waxa ay sheegeen iyagu inay Somaliland mid u tahay, laakiin ay filayaan mar walba haddii waddada nabadda iyo wanaagga ay Somaliland soo qaado, madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisu ay soo qaadaan, ay arki doonaan. Haddii kaleetana tii ka horreysay ay kolkii horeba colaadi kala dhexaysay, colaadiina ay sii jiri doonto. Waxaad moodaa dagaalkii Oog iyo meelo kaleeto laga filayey inuu Ceerigaabo u guuray, halkaasna hadda ay dhibaato xoog leh ka jirto. Haddaba magaaladan way ka duwan tahay Laascaanood, way ka duwan tahay deegaanadii hore loogu dagaalamay. Magaaladani waa magaalo ay wada degan yihiin dadkan labada dhinacba, oo ay degan yihiin ummad Soomaaliyeed oo kala duwan. Sidaasi darteed ma dhici karto meel lagu kala adkaado inay noqoto, sababtoo ah ninna ninka kaleeto gurigiisa uga tanaasuli mahayo. Awood sheegasho laysu awood sheegtana Soomaali 34 sano ayay cid ka guulaysata la waayey, cid tuulo ama hal taako ama 2 kilomitr laga furtana la waayey. Sidaasi darteed inuu caqligu shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed si gaara meelaha hadda ay colaadaha iyo dhibaatooyinku ka jiraan ay dadka deegaankaasi garashadooda iyo caqligoodu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Oday dhaqameedkii la rabay kolkay tan oo kaleta timaado oo siyaasiga danaystihii ummadda iska hor keeno inuu wax ka qabtana, isagii laftiisii baa hadda sida aan ku aragnay muddooyinkan colaado kala duwan oo deegaanada Soomaalida ka dhacay baa annagoo reer hebela loo hor cararayo. Marka dhaqankii Soomaalida dhaawac weyn baa soo gaaray, siyaasiguna markii horeba dantiisa ayuu watay. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin Cidna uma maqna, ceello uma qodna, haddii aynan iyagu iskood intay caqligooda uga shaqeeyaan aysan garanin dhibaatooyinka noocaasi ee kala duwan ee loo abuurayo. Sidaasi darteed halkaas waxaan ka rajaynaynaa inay nabad ka dhalato, dadka shacabka ah ee halka ku noola ay dhibaatada ka badbaadaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihi.